Kaaliyihii hore ee xogayaha arrimaha dibadda ee Maraykanka u qaabilsanaa qaaradda Afrika, Tibor Nagy, ayaa sheegay in laan ka mid ah saddexda laamood ee ay ka kooban tahay dowladda Maraykanku ay aad u danaynayso, islamarkaana dareen gaar ah siinayso bogcadda istiraatiijiga ah ee ay Jamhuuriyadda Somaliland ku taalo, isagoo xusay in taasina ay tahay tallaabo muhiim ah oo Maraykanka iyo Somaliland iskaashigooda wax weyn ka tari doonta. Tibor Nagy waxa uu xusay in xeerka iskaashiga ah ee ay wadaan aqalada sharci dejinta ee Maraykanka ee Kongareeska iyo Senatku ay yihiin mid u gogol xaaraysa in iskaashi istaraatiijiyadeed u dhex maro Jamhuuriyadda Somaliland iyo weliba waddanka Maraykanka. Tibor Nagy oo bartiisa Twitterka ku baahiyey qoraal uu kaga hadlayey tallaabo hore ay u qaadeen guddida adeega hubka ee aqalka wakiilada ee dalka Maraykanku, waxa uu sheegay in tallaabadaasu tahay mid muhiim ah oo wax weyn ka tari karta iskaashi dhex mara Jamhuuriyadda Somaliland iyo waddanka Maraykanka. Qoraalkiisan waxa uu Nagy ku xusay in wax macno ah aanay samaynayn, islamarkaana ay iska mala awaal tahay siyaasadda loo yaqaano siyaasadda midda ah ee Maraykanka, taas oo inta badan xukuumadda Maraykanka ama waaxda fulinta ee Maraykanku ay aada ugu dhegan tahay wakhtigan. Waxaan u sheegay siyaasaddaas inay tahay mid aan waxba ka tarayn danaha Maraykanka ee gobolka Geeska Afrika, muhiimna ay tahay in Somaliland xidhiir toos uu Maraykanku la yeesho. Hadalkan ka soo yeedhay kaaliyihii hore ee xogayaha arrimaha dibadda Maraykanka u qaabilsanaa qaaradda Afrika ayaa ku soo beegmay xilli aqalka wakiilada ee Maraykanka, gaar ahaana guddida hoosaada qaabilsan dhinaca adeega hubka, ay u soo jeedisay wasaaradda gaashaandhigga ee Maraykanka in ay dardargeliso islamarkaana ay kordhiso iskaashiga lala yeelanayo Jamhuuriyadda Somaliland. Tallaabadan ay qaadeen guddi hoosaadka adeega hubka ee aqalka wakiilada ee Maraykanku waxaa soo dhoweysay Jamhuuriyadda Somaliland oo ku tilmaantay in ay tahay mid muhiim ah oo hore loo qaaday, islamarkaana dardargelinaysa oo xoojinaysa xidhiirka ama xeerka iskaashiga ee Somaliland iyo Maraykanka ee dhowaan ay ka shaqeeyeen aqalka wakiilada ee dalka Maraykanku. Si kastaba ha ahaatee, waxaa muuqata in aqalka wakiilada iyo weliba aqalka odayaasha ee Maraykanku ay si weyn isaga xil saarayaan sidii loo dardargelin lahaa islamarkaana loo fulin lahaa heshiiska iskaashi ee u gogol xaaraya in Maraykanka iyo Somaliland ay yeeshaan iskaashi dhinaca istiraatiijiyadda ah iyo dhinaca milatariga ah, kaas oo Maraykanku uu danaynayo in magaalada Berbera ee ku taala, in magaalo xeebeedda Berbera oo ah goob istiraatiiji ah uu Maraykanku ku yeesho ama ka samaysto saldhigyo military oo ku ilaashado danihiisa gobolka Geeska Afrika.